Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugaye. Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugaye. Indhaha kugu dogsada inay axad kula simay, sifaad u ogsoon tahay miyahadara yahay way macaan aragay ahaye. Indhaha kugu dogsada inay.
So ayaan danint waxaa rabaa inaan sameeyo scrapbooking. Scrapbooking wax waaye book aa mataqaana memory aa ku sameynaysid xasuus ahaan. Waxaa rabtid, like hadaa rabtid sawiradaadii, hadaa rabtid muxuu ahaye sawiro waxyaalo kale aa ka qaaday, xasuus ahaan aa u haysanaysaa, mafahantay? Sanadkaa ku qoreysaa waxyaalaha qaarkood. Waxaa dhici karta xataa wax hadda socdo oo hadhowtii soconin oo joogsado. So marka as memory u haysan kartaa. So ani marka waxaa bilaabay buugkanito inaa memory ahaan mataqaanaa ugu qorto waxyaalaha qaar, sidii muxuu ahaye maalimaha iyo khaaska ah iyo waxaasayt inaa xasuus ahaan ugu haysto. Intaasoo sawir ma ku dhejin kar, laakiin xoogoo yaraa kasoo qaadana, waa qurxinaa. Xoogoo yar waxa waaye activityada kuu tahay, waqti dhameysa kuugu noqonaysaa, waxaad ka qurxisanaysaa. So marka waxa inta ku haysta waxa waaye waxaa isticmaalaa for inaa sameeyo printingkanito. You see, kan mataqaanaa waxaa lagu print gareeyaa masawiraha. Intaan la egyahay masawirahuu soo saaraa, masawirkaartida soo saaraa. Waxaa u baahan tahay geeda mataqaanaa warqadaha sawirka u baahan tahay, u baahan yahay 50 xabaa ku jirto baakadii. So kuwaanita waxaa ka dalban karta Temu. So Temu waa kasoo gatay. So inta waxaa ku haystaaye muxuu ahaye qalimaanteedii, waxyaalaha u baahnayay, warqadaha kulli. Buugkana waa kana. So hadda waa bilaaba buugga. Saa ujeedtiin, buug waa bilaabay. So sana page ugu horey sana ka dhiga, xooga sana ila qurxoonaatay. So memory sin sawirkeena afarteena qof magacyada ku qoray intaas. So a little bit cute ah ka dhigay. And then muxuu ahay wuxuu wataaye xarigan wataa. So buugka markuu kaa buuxsamo, buug kala soo gadan kartaa. You keep going for xasuusta waxaa dhan aa qoratid. So haddaa pageka hore la furo, waxaa soo baxayo maalinteena arooska. So wedding daygeedna waaye. So masawirahaasaa kasoo qaatay maalinta arooska. And then muxuu ahaye waxyaalaha ku qorqoray, waa qurxi, waa sharxay. So markii la fiiriyay, so beautiful, so cute, and is muxuu ahay memory waaye oo markii oo dib loo fiiri lahaa, Allah, fiiri xilliganayto saa aheyne. It's so, so, so beautiful. And then muxuu ahaye pageka labaadna waxaa ka dhigay, and actually page labaad waxaa ka dhigay honeymoonkeena, honeymoonka markaa aadeynay oo aadeynay Bali. And so you see saa u qurxiyay meesha majeedaa, saa u qurxoon yahay. So marka sawiraha ku dhadhijiyey, qoraalaa ku qoray oo hadhowtii kusoo xasuusanaya asina iyo sanadkii waxaa ku qoranay bishii waxa oo dhan iyo sawiro khaas ah aa Bali kaga soo qaadnay oo muxuu ahaye honeymoonkeena ahay, soo maaha? So marka yes, that one. And then dhinaca kalena mataqaanaa waxa waaye anniversarygeeneeto ugu horey masawirahaas ka qaadnay, first anniversary, so special first anniversary. Meeqa waxaa sameeyay horta maalintaaseyto? Saddex wax kala duwanaa sameeyay first anniversarygeena. So hadda mataqaanaa waxaa sameynan wax le waaye waxyaalo yar oo ah like banaanka aadayna, socontay, nothing else. Marka hore waxaa sameynay sawirkanita waxa waaye waxaa bukimanay spa, muxuu ahay meel spa qurxoona aadnay oo biyo maakina kulul ah. And then muxuu ahay qudaar iyo waxaas noo ka keeneen. It was so beautiful, it was so like calming, relaxing, khatar ahayd, bele ahayd. I just love it. And then waxaa sameysanay sawirkaniitan waxa waaye maalin sawir banaan as kaga soo qaadnay, banaanka aadnay, sawiraas kasoo qaadaynay. Soo dhar qurxoona xirtay, asin dhar qurxoona xirtay. So we just take a picture, this picture, I just love it. And so masawir qurxoona iska soo qaadnay. And then maalinta muxuu ahay sawirkan asina mid kale waa majita, so beautiful. And then maalin kale waxaa sameysanay picnic. Sawirkana kamid picnica like banaanka ku sameysanay. And this one, you see. So muxuu ahay Picnic aan sameysanay and the family-ka ah. It was so qurux ahayd, beel ahayd. So saddex shay kala duwana first anniversary sameynay, so aad u qurxoon yahay actually. You see meeshan soo qurxoon tahay. So marka I wanna keep going making, muxuu ahaye, sawiro kale. So book markana weli waxaa ka dhiman. So marka waxaa rabaa inaan sameeyo, waxaa sameeya hadda, muxuu ahaye, arooskeena first anniversary, honeymoonkeena. San waxaa imaanaye second anniversary. Waxaa haysanay honeymoonkeena markaan joognaa second anniversary. Way kala markaa qoray, mataqaanaa, xoogo waa kala wareejiyey, muxuu waa iloobay. First anniversary soo hormarta ahayd, san honeymoonka imaato, honeymoonkeeni to second anniversary honeymoonkeena ku qaadanay actually. Anaga honeymoonkeena dhaqsamaan aadin arooska bacdi, so cabaara sugnay, then markaas honeymoonkeena aadnay. Then hadhowtiina markina wax waaye banaankeena eeyaska ordayno, qoraxdana aada ii haysaa, wejigay focuska masaareysa, qoraxda saareyso.
Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugaye. Inaan ku ilaawi karin afkaba kama sheegine, ma urukay gaadugaye. Indhaha kugu dogsada inay axad kula simay, sifaad u ogsoon tahay miyahadara yahay way macaan aragi ahaye. Indhaha kugu dogsada inay axad kula simayn, sifaad u ogsoon tahay miyahadara yahay way miyaan aragi ahaye. Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, igiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaadsanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, miyaad ku dhex uuman tahay? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhigiya udub dhaafnaye miyaanul qudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay, way macanay ku dhex uuman tahay? Inaan ka ooli karin waxaa qiray adimadee miyadoonagu yahay, inaan ka ooli karin waxaa qiray adi.
Hadda soo qabaystay, fresh baan ahay. So marka waxaa sameysanaya skincare-keyga and muxuu ahay, tonerka marka hore marsanaa. Muxuu ahay, Akram xataa waa isugaya inaa jiifiyo, uu soo jeeday. Ani waa sii daayaa marka inuu soo jeedo. Muxuu ahay, caaniis markaasi kabacdi cabaar u ciyaara keligiiseeto iluu ka daalo, so energygiis dhan oo saa bixinayaba. So marka and then I'm gonna use this one and serum kanito. Cawada mataqaana I'm gonna take me timekeyga qaadana. So mar qaarkood mataqaana ana waxaa sameeyaye, waxaa cunaa junk food. Ma badni, laga yaabo, muxuu ahaaye, I think saddexdii bil, afartii bil mar waxaa cunaa, muxuu ahaye, hamburger aa cunaa. So haddii kale ma cuno. Like badanaa ani hamburger hadaa cunaayo, dukaamo kale, maqaayaal kala jiraan oo hamburger beel ah gadaan, kuwaasaa gataa. Laakiin markay noqoto McDonald iyo Max, kuwaaseeto ani ma cuno. So marka Kuwaasita dhif waay. I think laba jeer sanadkiina cunaa laga yaabo kuwaas. So marka cawad waxaas dhahay, I'm gonna just buy those. Xogoo yar wax waaye, waa simple wax waaye, fish burger waaye. So kaasaa dalbaday, ii imaanayo, and then asaa ku casheynaa xogoo yar unhealthy cawada ahay, ma fahanteen? So ha bixina. So waxaa isticmaalaa kareemkan, waaba iga sii dhamaanaya kareemkan. Aada u jeclaa kareemkanito. I just love it. Ani waa soo gadanaa iga dhamaado. So smooth wejiga dhan si fiican oo kaaga dhigaa, so smooth oo kaaga dhigaa wejiga dhan actually. So wejiga inuu toosiina, it takes time, to be honest. Waqtiga qaadanay haddii maanta wax leedahay haaro badan, it takes time for real. So like that. So yeah, so wax badan oo saas ma isticmaalay, saddexdaas bes isticmaalaa. And then eye mask yana xiranaa. Eye mask yaanid muxuu ahaye, is like refreshing glow, waxaasuu leeyahay, muxuu ahay, hydration haystaa. So ani kaas bisa ka fiirsaday. I don't care about like glowy waxaaseeto, waa inuu haystaa hydration. Ani eye mask ya sheega saa mataqaanaa hydrate meeshaan ugu noqdo, hadduu qalala meelahanito ma ficno. So marka kanaa xiranaa and then so Akram markuu jiifta kabacdi waxaa sameynaa, let's see, I will just put in here. So shumacya iska daadan. Ani shumacyo waa jeclahay inaad dadaarto guriga, weliba shumacyo carfaayo waa jeclahay. Maxaa lahaye, habeenkii wuxuu ku siinaya so cozy, inaa mataqaanaa jawi fiican aa gashid uu ku siinaa. So shumac la-aan hadaa rabtid mataqaanaa inaa film fiirsatid oo mataqaanaa just waqtigaad aa qaadatid, shumac la-aan ha sameynin. Shumaca alwaysito vibeka uu toosiyaa, fahantay? Shumacyo hal xab xataa maka wada, shumacyo badan aad daari kartaa, wax tiro badan. Kana waa soo taraaraxa ish. So waxyaalo badan aad daari kartaa every corner. Haddii ilmo kuu joogin, meel kasta kashidaa ku dhahay, khataraa noqoni, khatar meesha dhan noqonin, fahantay? So laakiin ani meel koraa saaraa shumaca saaruuti mataqaanaa just iga ifiyo meesha kore. Laba shumac kalena waa soo gatay oo yaryar. Labadan shumac, midkan wuxuu kasameysan yahay, muxuu ahaye, summer fruit kasameysan yahay, kiwi, and wuxuu kasameysan yahay, muxuu ahaye, midkan like baron qudaarta oo kale waaye uu kasameysan yahay. And then it smells really good. It smells actually fruit oo soo carfaa. Midkanitana waxa waaye fresh air le waaye. It's like midka caadi normalka ah oo like air freshka camal haysta camal waaye, aso clean waxaasita kusiinaa and it's so relaxing. Waa jeclahay midkanito oo caraf oo wax haysanin oo haysta bes le carafta mataqaanaa degan haysto. Waa jeclahay, aad jeclahay. Tay indhahiisa usoo taraaraxaya markii la haysta kan in la jiifo waa actually, wallahi, to be honest, ish, seriously. But labadan inta daarana, shumacay kala daarana, filna fiirsana. Waxaa soo gatay shukulaatadanito. Waxaa cun jiray midka Raffaello aa cun jiray oo ka samaysan yahay like Raffaello shukulaatadiisa. Now this one is coconut iyo nuts waaye, so it's a new one aa dhadhaminayo. So I hope inuu macaan yahay. Bacdaas ku jira awada. I don't care what I eat ani and what I'm drinking, fanta. Let's try it. Exact wuxuu u samaysan yahay sidii Raffaello oo kale. Bismillah. Masha Allah. It's really delicious. Askana socodkiisa. Bismillah. It's so macaan. And I love coconut. Coconut waa jeclahay. Even saliidda coconutka mataqaanaa qaalad u qaataa cunaa. So I just love coconut, and this one afka markaa gelisaa ku dhaha hal maro wash kugu dhaxaa ilaa the brain u qaadanaa. I'm gonna have this one as a snacks and then cuntada kala cunaa. And then I swear eye maskyaal qaarkood ma jecle saan soo taraaraxaya, so inaa saas u jiif ay noqonayso hadaa xiranayo. But anyway, let's go eat, watch a movie.
Maanta movie waxaa markina qorshaystay oo wax eh like summer camal eh, oo ani madan waxaa fiirsadaa filmaanta mataqaanaa thrillerka eh, filmaanta mataqaanaa oo waxaa fiirsadaa mysteryga eh, fantasyga eh, sci fictionka eh, kuwaasa fiirsadaa an badanaa. Waana xoogaho scary scary, xoogaho yar inuu fantasy ahaado, waxaa sidaa ka helaa. Laakiin this one is drama and it's a little bit muxuu ahay wax waaye fantasy, and because of wuxuu ka hadlaya gabar oo like this one was magical way adhehna, this was magical world. Filinka Ella lahaa and cunug kastoo dhasho mataqaanaa wuxuu helaaye some power helaa, ability, like wax ability u helaa. Gabadhan mid waxay helaysaa dadka inay amar ka qaadato. She cannot disobey, like powerka ugu xuna haysataa. She cannot disobey. Haddii la dhaho buurtan ka booda, ka booday. So marka kaas ka hadlaya. So marka iidan waxay isku dayaysaa sidee powerkeeda mataqaana ugu saarayso jirkeeda oo ah like ay ku joojinayso inay dadka mataqaana obey garayso oo wixii la dhahaba ay sameynayso, like she's like waxba maanta dhan wadwada iyada haddii wixii hore ka sameynaysaa. So marka it's so funny, it's so fun, it's like comedy camal waa filinka, fantasyna ku jira, drama uu yahay, xoogaa romanticna waa yahay. So marka I wanna just watch that one. Xoogaho yar gabar gabar baa iska dhigayaa maanta filinkaasa fiirsanaa. Haddii kale ani filmaanteeda waxa waaye a little bit like that. But anyway, let's go. Wala bilaa mid kale waana cunaa kan maka joogi kari. Afkii already saliidda way gashay, like afkii dhan saliid saliid waa hadal waa ohoya. Ninkaas jiifkiisa lasoo gaaray inuu hurduur waa hada.
Ku dhex uuman tahay markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa dhigiya udub hadhaafnaye miyaanul qudhaatanahay qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uuman tahay way macanay ku dhex uuman tahay inaan ka ooli karin waxaa qiray adimadee miyadoonagu ilahaye inaan ka ooli karin waxaa qiray adimadee miyadoonagu ilahaye agtaada bar aan ahayn naftaa isku aaminteen haddaalifka igu ledhanayn miyaan istaariixaya miyaan istaariixaya agtaada bar aan ahayn naftaa isku aaminteen haddaalifka igu ledhanayn.
So hadda maalinta labaad waaye. Muxuu ahaye quraacdeeda markasta wax waa protein cabaani. Xerka bacdina markaas markina cunto cunaa oo quraac camal ah iska cunaa oo fudud oo fiican. So anina wax kastana markina ma iloobay inaan qaato fitamiinyaasheeda. So fitamiinyaasha aad u fiican tahay in la qaato markasto. Midka ugu muhiimsana wax waaye collagenka iyo calciumka waa loo baahan yahay. D vitaminka u baahan tahay because calciumka collagenka wuxuu kaa caawinaya muxuu ahaye lafahaada iyo markina timahaada. Markaa dhashid kabacdi, hormoonkaada iyo jirkaada isbedelaa. Haddaa markaa sii nuujinaysidna ilmaha way kaa qaadanayaan calciumkaada iyo collagenkaada, waxaa dhan baabahay noqonayaan, meesha ka baxayaan. So marka waa inaad cabtaa, way fiican tahay. So tintana way daadataa, waa ogtiin ma markii lala ka bacdi. So marka fitamiinyaasha anima iloos wax kasta waa qaataa. So marka Akrama hada u diyaarinooyaa. So markaasi routinekiisa subaxdii, so saliidiisa, barfuunkiisa, daawadiisa, everything like tusina. Haddana wuxuu leeyahay maanta balan uu leeyahay oo ah muxuu ahaye talaalkii ugu horeysa lasoo talaalooyaa. Talaal kalaa jiri oo ani markina aad diiday.
Talaalka mid ka hor waaye, asi ka horeeyo oo afka laga siinayo. So qasab maha ilmaha inay qaataan. So marka ani waan ka diiday. So midkanita kii cajarka lagu soo dhuftay maanta, wallahi aad oy maskiinka. So way u dhiman tahay haddana marar kale in lagu dhufto ninkanita cirbidaas. So xanuun waaye, wallahi bilahi. So maanta waxaa aaday socod, waa soo lugeynoyaa. So marka maalintii 10,000 oo step inaa qaado waaye, haddii markano socodka caadi oo mataqaanaa oo xoogaho ah ku qaado. So inta kalena markana gymka ku dhamaystiraa. So marka hadda ani markastana xaafadaas kaga wareegtaa. So waxaa rabaa dhaqsa guriga soo masii fogaaday. So xaafadeenaytana haddii lagu wareeganayna 10,000 oo step markana waa la qaadi karaa. So marka hadda guriga kusoo noqday, waxaa rabaa inaa isticmaalo muxuu ahay face mask. Face mask anito haddii la rabo waxaa loo isticmaali karaa kareem camal. Ani marka sidii face mask oo kale, cooling oo kale, maadaama qorax ay jirtay, waa soo gubtay an dhan. So marka saa isticmaala markasta face maskiga mataqaanaa oo kareemka camal ee finjeerka ugu jiraani, saa wejiga markaa u marsada qabowga, like waa u baahan tahay wejiga inuu qaboobo. So marka kana iska marsanaa and then yeah, so maalintaanito meesha markana ku ekaanaysaa, waa iska nasanaa xoogaho, because intaa soo socday aa lugeynayay, lugteedii aa ku dhaxay qaac ii dhahday. So marka lugtiga markana waxaa iga soo gaaray, lugtii aan ka socon la'ahay babisinka, walaa bilaa. So muxuu ahaye socodka badanna walaa saas lee waaye. So hadda maalin kale waaye, of course. So muxuu ahay always kafeega ka bilaaba ani ataa cabayo, haddii kalena proteinka ka bilaaba. So labadood mida hormaro markasta. So marka maanta waa maalin cusub. So maantana markino wax cusub waa qabaneynaa.
Miyaad ku dhex uuman tahay markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa dhigiya udub hadhaafnaye.
Jawiga aad u fiican yahay maanta. So marka waxaa qorshay gym inaa aado. Marka cabitaankana hore u qaatay oo xoogo yar energyna ka helaa rabaa energy drink hataa cabayna. So midkana cabaa. So maanta markana lugaha soo sameynaa. So maanta marka qorshe kale waxay tahay marka guriga kusoo noqdo inaa mataqaanaa xoogo guriga iska hagaajiyo aa rabaa, maadaama mataqaanaa Akrami, Ayman iyo Haruun muxuu ahay banaanka aadeen. So marka ani gymka bacdi waxaa rabaa guriga inaa aado, inta ka maqan yihiin guriga aa soo hagaajiyo. So marka hadda gymkeena sameyneynaa, then xaafadda imaaneyna.
Waxaa qiray adimadee miyadoonugul yahay agtaada bar aan ahayn naftaa isku aamintee haddaan ifka igu garanay agtaada bar aan ahayn naftaa isku aamintee haddaan ifka igu leranayn miyaan istareexaya miyaan istareexaya markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa dhigtiyo udub dhaafnaye miyaan qulqudhaatanahay.
Hadda guriga dhan waa hagaajiyey, mana tusi karin maadaama boosiis inaa ku sameeyay ahayd go-a sariirta inaa kaga qaado oo dhulka ah xaaqo, tirtiro, waxaas dhan ka wada gaaray inaan tuso. So marka hadda guriga waa uuminooyaa. So marka guriga dhan waxaa jeclahay inaa uumiyo oo carafta mataqaanaa oo ka gasho muxuu ahaa derbiga. So ani aad u jeclahay uunsiyaasha horta. So marka hadda waa baxaa, waxaa doonaa iyaga baabuurkana ka haysto. So marka lugteeda oo jidada u dhaawacan tahay, ish, walaahi waa ka socon la'ahay lugteedii. But anyway, roobna waa da-ooya xoogaho yar, habeenkii roobna do-ay, maalintiina qoraxaana jirta, khatar maho. So marka hadda waa baxaa, ilmaha doona iyo Haruuna doona, marka xafta imanina.
Macaan ku dhex uuman tahay.
So maanta waxa waaye Midsommar, muxuu ahaye, waxaa celebrate lagu sameynaya summerka, maalinta ugu qorax dheereed miyaa kaasay dhaxayaan. So maanta qoraxda aad u kulushahay. So hadda waa quraacanoyaa. So waxaa cunaa ajaarkaasito iyo tuun iyo wax waa tuna fish waaye iyo maxaa lahaye xogo yar sauce waxaas ku daray. So marka ajaarka waa jeclaa inaa cuna ase quraac hal xaba dhan dheeraa cuni, wallahi bilahi khatar way, macaanna way tahay, healthyna way tahay, so way fiican tahay. So marka kafeegeena waa cabaa always, anina TV-ga hortiisa waxaa iskaga cunteeyaa, waqtiga iska qaadanaa. Akrama Aymana cuntood markaasi kabacdi aan quraacdaa sideedii maka hor quraacday. So now I'm ready inaan maakana banaanka aadno ani Akram. Muxuu ahaye, maanta qorax fiican jirto actually, aad u kulushahay banaanka xataa. So marka waxaa xirtay fanaanadan jaalaha ee goona madow iyo geedkan garbaha gashanaya, asina waxa waaye ubaxyo. So madaxa ubaxaa saartay. So I wanna look flower today, ana flower flowerna ahaada rabaa. So it's a little bit weird inuu ii saarnaado madaxa ubax, but anyway, I don't care, I'm just gonna be myself. Banaanka sana ku wareega khatar miyo? But anyway, so waa baxaynaa, banaanka aadaynaa, and Akram, Ayman iyo Haruna maakina waxay aadeen salaad jimcaha, sin ka bacda banaanka sii aadayaan. So maanta marka ani iyo Akram iyo waxa waaye Harun iyo Ayman. So marka waa iskala qaybinay. So marka let's go idinkana. So waxaa rabaa inaan magaalada aado oo Ayman Akram wax usoo raaraadiyo dhar waxaasayto, maadaama ilmaha dhar ka weynaadaan isla markii. So dhar waxaa usoo raaraadinaa and then yeah, xoogaa banaankaas ka socona haddii aan soo noqona. I don't think qoraxdan saan kulina banaanka la joogi karo, but yeah, I'm gonna try, but let's go idinka.
Daalifka igu ledhanay miyaan istaariixaya, miyaan istaariixaya? Agtaada bar aan ahayn naftaan isku aaminteen, haddaalifka igu ledhanay miyaan istaariixaya, miyaan istaariixaya? Markaad kali oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhig iyo udub dhaafnaye miyaan qulqudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon miyaad ku dhex uumantahay, haa macaan ku dhex uumantahay? Markaad kale oy tidhaa maxaan la ilmaynayaa, dhig iyo udub dhaafnaye miyaan qulqudhaatanahay, qalbigan qalbi kale aqoon ku dhex.
Hadda xaafadda imaaday. Maanta walaa aad u fiicnay, dadka dhan banaankay joogeen, picnic la sameysanayay, dukaamanka dhaqsaa la xiray, maalin guduudan ay ahayd. So marka maqaayadda xataa aa fadhinay, aniga keligana fadhinay, ani walaashay isla soconay. So marka waa soo daalo walaa bilaano, waa soo karkaray xataa walaahi. So hadda xaafadda imaaday, ani waxaa jeclahay markasta marka xaafadda imaaday shumacyada inaan daarto, geedkii carfa inaan daarto. Like waa jeclahay caraf caraftii waxaasayta gurinta ku jiro, ani way carfay horta, qasab waaye wax lee ka daaran meesha. So marka cawada marka waxaa rabaa inaan mataqaanaa sameeyo Brazilian lemonade. So muxuu ahay, hore u sameeyay, ciidiya sameey kan. Hadda u baahan tihiin qaabka u sameeyay, videogaas ciida ku noqda. So marka ani haar waxaa cunaynaa hamburger gacanta ku sameysanay iyo cabitaankan. Cabitaankan aada u jeclahay summerkan, cabitaankan niita ku dhahay saawo cabo, laakiin markii la shiido isla markii la cabo haddii maalin kale sii taalo xoogo qaraar ay noqonay, maadaama liinta qolofkiisa lagu shiiday. Marka aada mahadsantihiin kasta ay daawateen. So intaan ku egtahay vloggeena. So mar kale is arkeena, bye bye.
Sibaad u ogsoon tahay yaad arag leeyahay.